Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa dualaydno wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeedhay dhammaanba taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uul kasta oo si uun oogu lug lahaa arrimaha amniga ee dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay deegaano muhiima, deegaano kalena waa ay iskaga baxeen ciidamada dowladdu oo Al-Shabaab ayaa iyaguna si iskooda u tegey. Ninka Afrikaanka jooga Soomaaliya ee ciidamadooda ugu sarreeya ayaa warbixinta ku gudbiyey in waddanka Soomaaliya la qabsanhayo. Hadalhayno badan ayaa jira. Madaxweyne Xasan waxaa lagu wadaa in uu mar dhow ku dhawaaqo go'aamo deg deg ah, Soomaaliyana lagu soo rogi doono xaalad deg deg ah sida la filahayo. Faahfaahin ayayna arrimahaasi ka bixin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa iska diiday in uu saxiixo ama uu socdo qorshaha dowladda Maraykanku ay lacagta ugu daraysay ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga ee la sheegay in ay nabad ilaalinta u joogaan. Lacagta u badanna Maraykanka ayaa ciidamadaasi ku bixin jiray. Waa arrin kale oo soo korodhay. Arrimahaasi oo dhan faahfaahinaya dhegaystayaal aynu ka bixina dualla idmo. Taariikhda 19-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg dega isugu yeedhay dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, iyada oo la iska waraysan doono xaaladda guud ee waddanka iyo sidii wax looga bedeli lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shirkaasi dartiis maanta u tegey magaalada Muqdisho, isaga oo ka soo laabtay furimaha dagaalka ee Hirshabeelle, halkaasi oo uu kula sugnaa ciidankii dhowaanta ku soo jabay dagaalkii ay kooxda Al-Shabaab Arbacadii kula wareegtay degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa isku dayay in ay degmadaasi dib u qabsadaan. Duqaymo badan iyo weeraro la sameeyey ayaa suurtagelin waayey in ciidamada dowladdu ay dib ula wareegaan degmadaasi. Tashiyadii ugu badnaa ayaa dowladdu ay ka yeelan haysaa xaaladda dalka iyo sidii loo wajahi lahaa. Waxay cid walba isweydiin haysaa maxaa isbedelay oo waddanka xaaladiisu waa sidee, maxaa ciidamada dowladda looga qabsaday dhulkii ugu tirada badnaa ee markii dowladdu ay cusbayd ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe oo kol Al-Shabaab laga saaray 95% ka badan, hadda ciidamada dowladdu waxay kaga sugan yihiin oo keli ah saddex goobood. Haddaba haddaynu ku soconno warka ku aadan madaxweynaha iyo arrimaha uu soo rogahayo iyo shirarka bilowday ama bilaabanhaya, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, midka asluubta iyo mas-uuliyiinta kale ee amniga sida la taliyaha amniga qaranka ayaa shirkaasi looga yeedhay, waxaana la filahayaa in saacadaha soo socda la iskoogu yimaado xafiiska madaxweynaha si looga tashado xaaladda dalka ee murugsan. Guuldarrooyinka dagaalka ee dowladda soo wajahay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud aad uu uga cadhooday, sida wararka aynu ku helayno, sida ilawareedyo xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Waxaa la filahayaa in ay baxaan ama soo baxaan adhehee go'aamo xasaasi ah si wax looga qabto qorshaha dagaalka ee dhanka dowladda oo cagta saaray waddadii guuldarrada. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey dib u gurasho aan horay nooceeda loo arag, waana arrinta miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud in xilligani uu wax ka beddel xooggan ku sameeyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ku taamaysaa in ay weli dhul hor leh ay sii qabsato, maadaama oo meel kasta ay iskaga cararahayaan ciidamada dowladda ama meelo badan oo ka mid a weliba deegaanada Hirshabeelle. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka fakirayso in dalka la geliyo xaalad deg deg ah, balse lama oga waxa ka cusub qorshahaasi iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono saraakiisha ciidamada ee uu isugu yeedhay iyo qaybaha amniga, la taliyayaasha iyo dhammaanba madaxda lagama maarmaankaha ee dalka. Soomaaliya ayaa waxay gashay marxalad dagaal oo xasaasiya. Ciidamada ayaa wajahay guuldarrooyin waaweyn, deegaano muhiima ayaa dib ay uga laabteen xakamaha kooxda Al-Shabaabna galay. Ciidamo badan ayaa dowladda uga dhintay dagaalka, waxaana halis ku jira degmooyinka hadda xorta ah ee aan gacanta kooxda ugu jirin, taasi oo khasab ka dhigaysa In wax ka bedel laga sameeyo qorshaha dagaal ee dowladda, haddii kale waxaa sii soconaya in ciidamada dowladda marba meel laga qabsado. Sidoo kale xogahaynu helayna ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadiyey khubro dhinaca ammaanka ah si wax looga bedelo furimaha dagaalka. Wax badan ayaa u suurtagalay sida aan wararka ku helayno, waxaana maalmaha soo socda gobolka Shabeellada Dhexe ka bilaaban doona dagaal saf ballaadhan ah oo beesha Abgaal ay lafdhabar u noqon doonto. Sida aynu ognahay, beelaha Hawiye ayaa shiray ku lahaayeen magaalada Muqdisho maalinnimadii daraato soo gebagabeeyey, waxaana ay ka soo saareen go'aamo ay ugu horreyso in deegaanadooda Shabaab laga xoreeyo iyo in deegaanadoodu ay noqdeen kuwa ugu daran ee waddanka Soomaaliya, taasna aan la qaadan karin. Hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu maalin ka hor ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay in dowladdu ay tallaabooyin deg deg ah qaadi doonto, isaga oo qiil u sameeyey jabka dowladda oo yidhi goob dagaal wax walba ka filo, guul iyo guuldarraba. Xogtani waxaa intaasi kusii daraysaa inay Xasan Sheekh uu maalmihii lasoo dhaafay qadadka taleefanka kula hadlay saraakiisha hoose ee militariga si waxa socda iyo meesha ay wax ka qaldan yihiin uu u ogaado. Waxa uu gacan dhaafay taliyayaasha sarsare, asaga oo si hoose u raadsaday taliyayaasha hoose iyo weliba qaar ka mida askarta dowladda. Jenaraal Odawa ayaa ka mid a saraakiisha sarsare ee madaxweynaha uu sida joogtada ah ula hadlayay, kaasi oo ugu dambayn maanta gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si go'aamo rasmi ah madaxda dowladda ay uga soo baxaan. Ciidamada militariga Soomaaliya oo waayihii u dambeeyeyba deegaano laga qabsanayay ayna ugu qaabdareydka qabsashadii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ciidamo aad u badan ay joogeen oo saldhigga ugu weynahayd oo taliye xoogga uu joogay, oo si laan cidina filahaynin uun ciidamada looga qabsaday, oo dadka qaarkood ay sheegahayaan in saraakiisha taliya Odawaa uu ugu horeeyo ay lacag qaateen. Waxaa sidoo kale la hubaa oo la xaqiijiyey in ay jiraan askar iyo weliba saraakiil kooxda la shaqeeya oo meesha la isdhex fadhiyo, taasi oo qorshe kasta oo ciidamada dowladdu ay qaataan dhexda ka jabin haysa. Sida laga yaabo qaarkiin in ay maqleen, waxaa maalmo ka hor, toddobaad ama 2 toddobaad ka hor, baxsaday oo la waayey saraakiil 140 ka badan oo laamaha kala duwan ee dowladda isugu jira, oo u badan ciidamada booliska qaybihiisa kala duwan. Saraakiishaas ayaa la sheegay qaar ka mid a in furimaha dagaalka loo diray oo ay ka soo laabteen. Ciidanka booliska ayaana xilligaasi qoraal uu soo saaray ku sheegay taliyayaashaasi oo 140 ka badan in ay baxsadeen, islamarkaasina aan la aqoonin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Taasi waxay muujinaysaa markii saraakiisha sidaasi u badan la waayey in askartana sidoo kale wax badan uu iska jiro oo meeshu ay isdhex fadhido, kala hufnaanna haba yaraatee aysan jirin, musuq maasuq xadhkaha goostayna uu ka dhex jiro ciidamada dowladda. Hadalhayno badan ayaa soo baxaya, dad ayaa baraha bulshada ku baahinaya warar ay ku sheegayaan in waddanka Soomaaliya kooxda AS ay qabsan doonto oo Maraykanka iyo reer galbeedku arrimahaasi ay kala hadleen, kooxduna ay joojin hayso ama joojisayba qaraxyadii iyo arrimihii argagixisada ahaa. Sidoo kalena kooxdu ajaanibta ku jirta ay iska saarahayso, aynana kooxdu joojin hayso u dhaarashada iyo goodiga ay u samayn hayso waddamada deriska la'a Soomaaliya. Waxay u arkeen maadaama oo dhaqaale ay ku bixiyaan wadamada reer galbeedku Soomaaliya inaan heshiis ka soo soconin maamul goboleedyada madaxdooda iyo madaxda dowladda federaalka muddo ku dhodhow intii dowladdan dambe Soomaaliya la dhisay 20 sano ayaa xaaladdu ay tahay jugjug meeshaada joog. Marka in ay timaado waddo kale oo xaaladda Soomaaliya iyo deganaanshaheeda lagu dayo waa wax dadka qaarkood ay isweydiinhayaan. Si kastaba, dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamayaa in ay laf toobin ku hayso. Waxaa la arkahayay wasiiro iyo weliba ra'iisul wasaaraha oo faylal ku jira la sheegayo in kaarar codayn oo waddanka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso ay ka qaadanayeen magaalada Muqdisho, iyada oo magaalooyinkii iyo deegaanadii ku dhadhowaa magaalada caasimadda ah qaarkood la qabsaday. Sidoo kalena ayba muuqato weji xumo iyo tabaryari dhinaca dowladda. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqan in badan oo ka mid a maamul goboleedyadii dalka. Dowladdu nabadda ay sheegahayso waddanka ay doorashadu ka dhacayso ayaa la isweydiinhayaa haddii.
Deegaanadii iyo degmooyinkii qaar kooxdii ay dib u qabsatay, maamul goboleedyadiina ay maqan yihiin, xaggee ayaa doorasho qof iyo cod ah laga qaban? Maxaa intaasi oo kharasha loogu bixin hayaa arrimo hubanti la'aan ah? Hadda doorashadan qofka iyo codka ah malaayiin dollar ayay dowladdu ku bixisay, waxayna u badan tahay inayna waddanka sina kaga qabsoomi doonin. Kharashkii lagula dagaalami lahaa kooxda ee waddanka lagu xoreyn lahaa ee waxyaabaha lama huraanka la gelin lahaa ayaa la geliyey doorasho qof iyo coda, taasi oo aynu tabarteeda iyo halka ay taagan tahay wada ognahay. Waxaa kaloo iyadana jirta ciidamadan Soomaaliya jooga ee la sheegay in ay nabad ilaalin u joogaan, balse aan wax waxqabada haba yaraatee aan waddanka ka samaynin, oo 20,000 oo ciidan ciidamo ku dhadhow ay iska joogaan ay ku mushaar qaataan, ayaa Maraykanku uu joojiyey lacagtii qaaraanka ahayd ee ciidamadaasi reer galbeedku ay siin jireen. Lacagta ugu badanna Maraykan ayaa bixin jiray. Donald Trump marka haddii uu joojiyo lacagtii nimankaasi la siin jiray, way adag tahay inay waddanka sii joogaan. Waxaa kaloo aynu ognahay sida Wasiir Fiqi uu sheegay maalinimadii daraato, ninka ugu sarreeya ciidamadan Afrikaanka ee waddanka jooga ee wakiilka Midowda Afrika ka ah Soomaaliya waxa uu ku warbixiyey in waddankii la qabsanhayo oo xaaladdu weji kale ay sii yeelanhayso, taasi oo dowladda federaalku aad ay uga cadhootay, waddankana ninkaasi in ay ka eriyeyso ay sheegtay. Si kastaba xaaladda Soomaaliya ayaa meel adag maraysa, ish ayaana lagu wada hayaa bal qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaataan maalmaha inagu soo aadan iyo shirkan emergensiga ah waxaa ka soo bixi doona. Intaas ayaa dhegeystayaal qodobkeennan aynu kusoo koobayna. Hadduu Alla idimo, wixii kale dheeraada wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.